Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kala fadhiga labaad kulankiisa toddobaad ee Golaha Shacabka, iyadoo ay wehelinaysay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar. Kulanka maanta oo ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman iyo warbixinta xildhibaanada deegaan doorashooyinkooda uga maqnaa ka xoreynta ururka Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cilmi Maxamed Nuur ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka warbixin ka siiyey hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman. Wasiirka ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda sharcigan inuu dalka wax ka bedeli karo nidaamka maaliyadeed ee xilligan.
Astayntu laba nooc bay noqonaysaa. Qof adduunku uu bacsanayo la yaqaano oo dambiilayaala moogtahay oo dee kugu soo dhuuntay waa mid markaa sidii aad iskaga hor joogsan lahayd. Haddaanu sharci kaa oolin dee waad muxuu ahaay waa isla dumaysaan, waxaad noqonaysaan muxuu ahaayey victim baad u noqonaysaa, daxiyaad u noqonaysaa muxuu ahaa dambiilayaashaas. Markaas ciddii baacsanaysa adigana way kugula dhacaysaa. Sidii ka dhacday Afghanistan oo kale, Osama bin Laden baa tegey halkaas, muxuu ahaayey gabaad ka dhigtay. Nimankii Taalibaan baa yidhi annagaa magangelyo siinay, cidda waan kashaa ma jirto. Dalkaasi muddada dheer wuxuu u burburay ee muxuu ahaa khatartaas meesha ee muxuu ahaa tagtay. Marka haddaadan odhan karin waxaasi naga joog oo muxuu ahaaye sharci kaaga oolin, waxaad noqonaysaa meel gabaada oo dambiilayaashu iskugu yimaadaan, ku soo ururaan, adduunyada wax ku yeelaan, dalka gudihiisa wax ku yeelaan, taasay noqonaysaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa iyagana waxa ay soo jeediyeen in dib loo saxo qaladaad ku jiray buugga loo qaybiyey Golaha Shacabka, taasoo keentay in maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku diidaan in akhrinta koowaad la marsiiyo xeerka ama sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman ee uu horkeenay wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur.
Halkan waxaan ku hayaa laba version oo kala gedisan oo baarlamaanka lagu qaybiyey. Marka wasaaraddu tusaale ahaan waxaad soo saartaan qodobka sideedaad. Kan wuxuu dhigayaa awoodda dib u eegista ee maxkamadda sare, si buu u qoran yahay. Halkanna waxaa ku qoran tusaale ahaan qodobka sideedaad, xaqa iyo habka codsadaha ka dhanka ah astaynta la sameeyey.
Muslimiina kelmaddan la yidhahdo cunaqabataynta ayaan doonaya inaad yaryaro iftiimiyo. Meel kama soo gasho diinta islaamka waxa cunaqabatayn la yidhahdaa, meelay kaga jirtaa ma jirto haba yaraatee. Haddii uu yahay safiih, qof agoona ama qof caqligale xoolihiisa ku fillaan waayey, waa laga yara hakanaya waana laga biilinaya. Haddii inagu aynu ogolaano inagoo dad islaama cunaqabatayn waxa la yidhaahda, waa inaan arrintaa xal u helnaa oo dastuurkeena iyo diinteena meel looga helaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah xildhibaanada qaar ee Golaha Shacabka ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaan doorashadooda, kuwaas oo ku matalayay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab lana gaarsiiyo gurmadyo deegaanadii laga xoreeyey.
Aad ay dadka qoryahooda u qaataan ay garab istaagaan ciidamada. Waxaa keenay oo aasaas u ahay cadowga markuu laayay carruur yaryar, markuu gubay nolosha ku gubay muwaadiniin ku noolaa gobolkooda, markay dumarkii laayeen, markii ceelashii biyaha xoolaha laga siisanayay ama laga cabayey ay duugeen ama ay dumiyeen. Walaalayaal, dadkan Soomaaliya ku soo duulay waxay dalkan ku soo kordhiyeen qarax, boob, kufsi iyo ummaddii inay bahdilaan.
Waxaa isku furan gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo gobolka Galguduud. Run ahaantii guushaas sidaas u weyn kuma aysan imaanin si fudud oo waxaa keenay shacab, ciidan iyo mas'uuliyiintooda heer dowlad goboleed iyo heer dowlad iyo heer federaal oo isku qadiyad iyo isku go'aan ka noqday la dagaalanka khawaarijta. Dhiirigelinta mas'uuliyiinta qaranka ay ku tageen deegaanka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, mas'uuliyiinta dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa tagay gobolka Hiiraan si ay u xoojiyaan la dagaalanka argagixisada. La dagaalanka ka dhanka argagixisada. Wafdi ay hogaaminaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Marwe Sacdiye ee baarlamaanka federaalka iskuguna jira wasiiro iyo xildhibaana ayaa tagay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buuloburte iyo jiidda hore dagaalada.
Iyagoo dhiirigelin u sameeyey ciidamadii iyo dadkii deegaanka ee dagaalka kula jira argagixisada. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee ka soo jeeda gobolkaas ayaa laba mar tagay deegaanada laga xoreeyey khawaarijta.
Dadka Soomaaliyeed inay horta ogaadaan, waxaan bilownay 3 bilood ka hor inaan dhaqdhaqaaq aan halkan ka bilownay, aan gobolladii iyo deegaanadii ku tagnay oo aan dadkii iyo deegaankii ku abaabulnay. Ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa inaysan ka suuragelin, sababtoo ah dowladda Soomaaliya iyo maamul dowladda Hirshabeelle madaxdeeda, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaantood waxay noqdeen maaragtay waxay ahaayeen hal deegaan. Marka hadda deegaanada Hiiraan laga hadlayo waa deegaanada maaragtay bariga Hiiraan iyo bariga Shabeellada Dhexe. Deegaanada weyn ee Hiiraan ee galbeedkeeda ee ka bilowda maaragtay Itoobiya xuduudka lale, ee Bakool xuduudda lale, ee Baay xuduudda lale, Shabeellaha Hoose soo gaaraya, dhulkaas faraha badan ilaa hadda hal askari oo Soomaaliyeed ilaa hadda ma tegin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray ayaa soo jeediyey in guddi loo saaro arrinta gobolka Sool, isagoo muujiyey inay tahay wax lagu xumaado loona turo dadka shacabka ah.
Rajaynayna marka xildhibaanada ilaa maaragtay markii kadib runtii deegaan doorashadaas ka soo jeeday aad iyo aad ay maaragtay culeyskaas warar badan nagu soo celiyeen. Waan kala hadalnay, waxaan xal u aragnay inaan u saarno guddi macquul ah oo tala bixin ka keeno. Marka taladii guddigaas noo keeno baarlamaanka, marka golaha marka taas ku tala qaataan wixii aan calamahaas aan ka qaban karno oo aan walaalaheen tari karno, dib u heshiisiinta ka tari karno, oo nooc kasta aan u qaban karno, in aan guddigaas u xil saarno, guddiga laga sugo xildhibaanada si gaar ah taabanaysana taas inay nala qaataan.
Kulamada soo socda ee Golaha Shacabka ayaa la filayaa in mar kale xildhibaanada Golaha Shacabka uu wasiirka maaliyadda hor keeno hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman si ay kaga doodaan, ugu dambeyntiina ay ansixiyaan.